Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Eritrea oo ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo ahaa in ay Itoobiya dekad ka doonayso saddexda wadan ee Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya mid ka mid a, iyadoo geesta kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland uu soo dhoweeyey hadalkii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku sheegay inay damaacinayaan dekadda Saylac. Maxay tahay sababta ay ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya uga hadli laadahay qadiyadda Falastiiniyiinta, iyadoo wadamada caalamku ay kala noqdeen laba garab oo qaarna ay taageerayaan dulmiga Yahuudda, kuwa kalena xaqudirirka Falastiiniyiinta? Somalilandna madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ayaa mar kale u istaagay xalinta khilaafka ka dhex taagan komishinka doorashooyinka ee Somaliland, iyagoo horay ugu guulaystay inay meesha ka saaraan khilaafkii ka jiray hanaanka doorashooyinka. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kashifay arrimo badan oo sira, isagoo dhinaca kalena eedayn u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo dagaalka u dhexeeyaha reer Banu Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda waddanka Eritrea ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo uu ku sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay raadinayso sidii ay dekad uga heli lahayd saddex waddan oo la darisa, islamarkaana kala ah Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dowladda Eritrea ayaana sheegtay in hadallada noocaasiya oo muddooyinkii dambe soo badanayay ay yihiin kuwa xumayn kara xiriirka dalalka Bariga Afrika. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa lagu sheegay in mowduuca la xiriiraha dhanka badaha uu yahay mid aysan dooda ka geli doonin Casmara, islamarkaana uu xumayn karo oo kaliya xiriirka dalalka dariska ah. Hadalkani ka soo baxay dowladda Eritrea ayaa si cad loogu sheegay in Casmara aysan ogolaan doonin maalgashi lagu samaysto baddeeda, kadib markii hadalkaasi uu ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Qormadani ka soo baxday wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in mowduuca iyo doodaha la xiriira dhanka badaha ee ka imaanayay Addis Ababa ay yihiin kuwa soo laalaabanayay muddooyinkii dambe, iyada oo ka digtay iskuday kasta oo noocaasiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa markii labaad ka hadlay mowduuca la xiriiraha doonista Itoobiya ee bad ay wax kala soo degaan shacabka dalkaasi, isaga oo mar walibana carab dhabay saddexda dal ee la dariska sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Balse sida ka muuqatay khudbaddii ugu dambaysay oo ahayd mid xasaasiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu fokiska saarayay dekadda Saylac ee Somaliland, isagoo opshinka labaadna ka dhiganayay Eritrea, halka ka ugu dambeeyana uu geliyey Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in shacabka Itoobiya ay helaan dekad ay wax kala soo degaan oo maalgashadaan, taasoo uu sheegay in lagu ilaalinayo mustaqbalka iyo jiritaanka waddanka Itoobiya, isagoo ku sifeeyey waxaan suuragal ahayn in shacabka Itoobiya ee weydaartay 120-ka milyan inay sii ahaadaan waqti xaadirkani dekad la'aan, iyadoo ay ku meegaaran yihiin wadamada badaha sidaasi u baaxadda weyn leh.
Eritrea oo horay kaga gooday dalka Itoobiya ayaana fahansan damaca iyo doonista dalka Itoobiya, iyadoo geesta kale ay arrintani ka hurdaan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadalka kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo soo dhoweeyey in Itoobiya ay maalgashi ku samaysato dekadda Saylac. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana sheegay inuu soo dhoweynayo in dowladda Itoobiya ay maalgashi ku samaysato dekadda Saylac, si lamid ah sida Imaaraadkuba ugu samaystay dekadda Berbera ee gobolka Saaxil. Falcelin xoogan ayaana ka dhalatay hadalka xildhibaanka, iyada oo lagu sifeeyey nin aan fahmin ubucda iyo ujeeddada Itoobiya ay ka leedahay dekadda Saylac, iyada oo doonaysa in marka ay gacanta ku dhigto dekadaasi ay ku habsato islamarkaana ay sheegato lahaanshiyaheeda. Hadal midkani ka horreeyay oo kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu ku sheegay inay lagama maarmaan tahay in shacabka Itoobiya ay helaan dekad ay iyagu leeyihiin, haddii ay wadahadal iyo xeelad ku waayaanna ay cudud milatari kusoo furan doonaan dekad. Hadalka Itoobiya ayaana imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe Abiy Axmed uu ka shaqaynayay dhismaha ciidanka badda ee dalka Itoobiya, iyadoo ay dad badani la yaabeen sababta ay Itoobiya u samaysanayso ciidan bad iyadoo aan lahaynba wax bada. Iyadoo uu weli soconayo dagaalka u dhexeeyaha ururka xaqudirirka ah ee Xamaas iyo Yahuudda, ayaa inta badan wadamada caalamku waxay ka hadleen qadiyadani, iyagoo u kala saftay laba garaba oo dhinac uu taageerayo xaqudirirka Falastiiniyiinta, halka dhinaca kalena uu garab istaagay dulmiga reer Banu Israa'iil. Wadamada muslimiinta ayaana dhammaantood waxay taageero u muujiyeen shacabka xaqudirirka ah ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo doonaya inay xorriyad ku noolaadaan islamarkaana ay gumaystaha Yahuudda ka dulqaadaan dhulkooda la furtay. Haddaba dowladda Soomaaliya oo ka mid ah dalalka Islaamka ayaana judho ka odhan qadiyadda Falastiiniyiinta, taasoo hadda ay dad badani isweydiinayaan. Ilaayo hadda ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wax ka yiri qadiyadda la xiriirtaha dhibaatada lagu hayo muslimiinta reer Falastiin, iska badda wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxtooyada qaranka. Dadka Soomaaliyeed oo mar waliba ka arka baraha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka tacsiyeynaysa ama war ka soo saartay arrimo aan sidaasi u buurnayn oo ka dhacay wadamada reer galbeedka amaba kuwa kale ee aan muslimka ahayn, ayaana hadda aada ula tacajabaya sababta aysan dowladdu waxba uga odhanaynin dhibaatada lagu hayo muslimiinta reer Falastiin. Tacsiyadayntaasi laga arkayay baraha bulshadana waxaa ugu dambeysay diyaarad ay lahaayeen militariga Faransiiska oo bishii hore ku dhacday dalka Maali, taas oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya muujisay in ay ka xun tahay ugana tacsiyeynayso Faransiiska askarta kaga dhimatay diyaaraddaasi. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ku kalifay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Haddaba maxay tahay waxyaabaha xilligani ku kalifay dowladda Soomaaliyeed inaanay ka hadlin arrinta Falastiin, iyadoo ka mid a wadamada taariikhda leh ee Islaamka kuna jirta ururka Jaamacadda Carabta? Soomaaliya waxay hadda dagaal adag kula jirtaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ay taageero uga raadinaysaa dagaalkaasi si ay usoo afjarto kooxdani wadamada awoodda leh ee caalamka oo ay ugu horeeyaan reer galbeedka, kuwaasoo hadda si weyn ula safan Yahuudda kana soo horjeeda wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Dowladahaasi waxaa ugu horeeya dowladda Maraykanka oo iyadu ahayd waddankii ugu horreeyay ee si cad u garab istaagaha Israa'iil, kuna taageeray inay sii wado xasuuqa ay ka fulinayso magaalada Gaza. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu dowladda Soomaaliya ka taageeraa dagaalka ay kula jirto argagixisada, iyadoo diyaaradihiisa dagaalka ee droniska aan duuliyuhu saarnayn Ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka caawiyaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Dhinaca kale, Maraykanku kooxda Xamaas ee weerartay Yahuudda waxa uu u aqoonsan yahay urur argagixisa. Arrimahaasi ayaana loo badinayaa in dowladda Soomaaliyeed ay kaga gaabsanayso ka hadalka xaaladda Israa'iil iyo Falastiin. Madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ayaa mar kale isku taagay sidii ay u xallin lahaayeen khilaafka ka dhex taagan komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Madax dhaqameedka beesha Bariga Burco oo muddooyinkii dambe u taagnaa xalinta khilaafaadka siyaasiga ah ee ka jira Somaliland ayaana loo xaqiijiyey inay xalliyeen khilaafkii ka dhex taagnaa komishinka doorashooyinka ee Somaliland, kaasoo sababay in shantii xubnood ee ka yimid dhanka madaxweynaha iyo golaha guurtidu ay dacwada ka gudbiyeen komishineerka ka yimid dhanka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Afhayeenka komishinka doorashooyinka ayaa xoguhu ay noo xaqiijiyeen in madax dhaqameedkaasi ay ku qanciyeen komishinkii ka gudbiyey dacwadda in ay la laabtaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay ku dhammaystaan khilaaf kasta oo jiraha xilligani. Waxaana sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen arrintaasi ay noqotay mid la isku afgartay. Waxaa madax dhaqameedkani isi soo hor fariisiiyeen dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka, iyagoo halkaasi ku heshiisiiyey sida naloo xaqiijiyey, waxaana taasi ay sababtay in komishinku ay wadajir warqad ugu diraan madaxweynaha, islamarkaana ay ugu sheegaan in ay dhammeeyeen khilaafkii dhexdooda yaalay. Arrintani ayaa u muuqata tallaabo kale oo horay loo qaaday, islamarkaana wanaajinaysa hadhabaha doorashooyinka. Xalinta khilaafka komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaana si weyn loogu ammaanay madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo oo muddooyinkii dambe u taagnaa badbaadinta dowladnimada Somaliland, iyagoo horay ugu soo guulaystay inay xalliyaan khilaafkii siyaasiga ahaa ee ka jiray hanaanka loo wajahaya doorashooyinka iyadoo ay gaartay xaaladu baraka male, islamarkaana jamhado ay ka abuurmeen gudaha Somaliland. Madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ayaana go'aamiyey in la qabto isku mar doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo markii hore ay isku diidanayeen labada xisbi mucaarad ee beesha Garxaajis iyo xisbiga talada haye ee Kulmiye, oo doonayay in lasoo horumariyo doorashada ururada siyaasadda. Markii la dhammeeyey khilaafkaasi siyaasiga ahaa, labada dhinacba ay aqbaleen xilliga la qabanayo doorashada iyo qaabka loo qabanayo, ayaa mar kale waxa uu khilaaf ka dhex qaraxay komishinka doorashooyinka, iyadoo dacwad laga gudbiyey afhayeenka guddigaasi oo ah komishineerka ka yimaadaha dhanka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Xasan Cumar Mahadalla, oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan waxa keenay xilka qaadistiisa. Xilka qaadistiisa ayaa waxa uu tilmaamay inay ka dambeeyeen shakhsiyaada ku sugan gudaha iyo bannaanka, islamarkaana ay kasoo horjeedeen dadaallo uu isagu waday oo uu kula dagaalamayay musuq maasuqa. Brofesoorka ayaa intaa ku daray inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda oo sameeyey wax isdabamarin, islamarkaana uu dacwadooda u gudbiyey hanti dhowrka guud ee qaranka si loogu sameeyo dabagal iyo baaritaano dheeraada. Dadkii aan kala dagaalamayay musuq maasuqa aan kala joogista lahayn ayuu sheegay inay joogaan jaamacadda, islamarkaana ay la daadegayaan. Waxaa kale uu soo hadal qaaday arrinta Abwaanageeye Cali Khaliif oo ka tirsanaa macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, balse u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in Nageeye uu ahaa dadkii u imaan jiray, markii ugu dambaysana uu u yimid isaga oo wadaha wiil dhallinyaro ah oo uu barayay, kaasoo uusan garanayn sababta uu isku barayay iyo inuu jaamacadda shaqo kala raadinayay. Waxa uu intaa ku daray inuu aada ula yaabi jiray, markastana uu arki jiray in ninkani u goostay Al-Shabaab oo simister kasta oo ka mid a jaamacadda afar maado ugu yaraan ama shan maado loo dhiibayo, Halka macallimiinta kalena sida caadiga ah hal ama laba maado loo dhiibo. Ninkani ayaa waxaa shaqada ka cayriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku soo aaday xilli ay soo baxayeen warar sheegayaha in hay-adaha amnigu baaris ku hayaan xubno jaamacadda ah tan iyo markii ay soo baxday in Nageeye Cali Khaliif uu ahaa macallin wax ka dhigi jiray jaamacadda uu u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag, iminkana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Falastiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa dhigiisa waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi waxa uu kula hadlay qadka telefoonka, iyagoo diiradda saaray tallaabooyinka suuragalka ah ee ay qaadi karaan si loo soo afjaro dagaalka u dhexeeya reer Banu Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, sida ay warisay madaxtooyada dalka Turkiga. Qoraal la soo dhigay barta Twitterka ee xafiiska Erdogan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu Ra'iisi u sheegay in Turkiga uu ka shaqaynayo sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa Gaza, wuxuuna ku celceliyey baaqiisii ahaa in uu ka fogaado tallaabooyin xaaladda uga sii in laga fogaado tallaabooyin xaaladda uga sii dari kara. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la xiriiraya ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, sida ay warisay Aljaziira. Ruushka ayaa horay u sheegay inay muhiim tahay xabad joojin iyo gargaar bini-aadannimo oo la gaarsiiyo Gaza, iyadoo qaraar arrintaasi la xiriira uu Ruushku u qeybiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu ka dalbaday wadamada caalamka oo reer galbeedku ay ugu horeeyaan inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in Israa'iil aysan dib u bilaabin biyihii ay siin jirtay marinka Gaza, inkastoo ay ballan qaaday, halka sargaal Israa'iiliyaha uu ka jawaabay in xoogaa biyo ah la siinayo deegaan ku yaala koonfurta Gaza. Dhinaca kale, Tzipi Hotovely oo ah safiirka midigta fog ee Israa'iil u fadhidaha UK ayaa si aan ka fiirsalasho lahayn waxay uga hadashay xaaladda Gaza, iyadoo sheegtay inaysan xaalad bini-aadannimo ka jirin Gaza. Mar ay waraysi siinaysay Sky News, ma jirto dhibaato bini-aadannimo intaa waxa ay ku dartay Israa'iil inay mas-uul ka tahay badbaadada Israa'iiliyiinta, Xamaasna mas-uul ka tahay badbaadada Falastiiniyiinta. Qiimaha ay ku xadgudbayso sida ay u laysay Israa'iiliyiinta aan waxba galabsan oo ay hadda ka hortegayso dadkeeda in ay daadgureeyaan. Dhinaca kale, marinka Rafaah ee Falastiin iyo Masar ayaan weli la furin. Boqolaal dada ayaa tan iyo maantay ku sugan, kuwaasoo rajo ka qabaha in la furo xadka si ay kaga gudbaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa falalka Israa'iil ku tilmaamay gardarro oo Maraykanku mas-uul ka yahay iyo wax aan la qaadan karaynin. Ka kale, hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf ayaa berri booqan doona Israel, iyadoo Netanyahu uu dadaal ku bixinayo inuu sidoo kale Israa'iil toddobaadka soo socdo booqdo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa waxay sheegtay inay ka digayso dhankeeda musiibo bini-aadannimo iyo mid deegaan oo ka dhalata maydadka in ka badan 1000 qof oo ku hoos jira burburka guryaha dumay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.